Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo aynu ku eegino doorka haweenka ee arrimaha bulshada, gaar ahaana nabadda iyo xasiloonida. Haweenku waxay hormuud yihiin bulshada dhinac walba, iyaga oo la kulmaa caqabado kala duwan. Haddaba, sidee loo horumarin karaa doorka haweenka ee arrimaha bulshada? Waa mowduuceena maanta oo ay nagala qaybgalayaan Korneyl Shamis Cabdi Bileh oo ka tirsan booliska Puntland iyo Faadimo Diiriye Nuur oo iyaduna ah gudoomiyaha urur samafala oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Sidoo kale barnaamijka waxay nagala qaybgalaysaa Niciimo Muuse Cilmi, waa xogayaha guud ee dalada warbaahinta Puntland ay ku mideysan yihiin ee MAB. Iyo weliba Niciimo waxay kasoo shaqeysay arrimaha bulshada, gaar ahaana dalada Buusa oo ay guddiga fulinta kamid ahayd. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya abukaate Sahre Maxamed Yaasiin oo ka tirsan ururka gabdhaha qaranada Puntland ay ku mideysan yihiin ee Bowla loo yaqaano. Ee soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada ee barnaamijka. Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka aynu gudagalaynaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo Shamis oo kamid ah booliska Puntland doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo xasiloonida. Soo dhow, Shamis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana nabiyina wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda Daljir, maamulaha Qadar iyo tiimkiisa iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, doorka ay ku leeyihiin gabdhuhu, muxuu ahaa, bulshada iyo nabadgelya waa door aada u weyn oo la-aantood haddayn joogin baan waxba kala socon karin. Marka gabdhuhu doorka ay nabadgelyada iyo bulshada ku leeyihiin waa door aada u qaaliya. Haddayan ku jirin gabdhuhu bulshada ama ku dhex jirina, waxbaba ma kala socdeen la-aantood.
Waayahay, waa mahadsanta Shamis, waa kusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa Sahara oo iyaduna ah gabadh abukaata oo inta badan arrimaha haweenka iyo guud ahaan bulshada aada uga dhex shaqeysa. Sahra, muxuu yahay oo aad ku sifayn lahayd doorka haweenku ay kuleeyihiin bulshada iyo weliba xasiloonida?
Xaawakiin abay, waa mahadsan tahay iyo dhammaan daadiyaasha Daljir, aada u mahadsantihiin. Run ahaantii doorka waa door waxa ay ku leeyihiin gabdhaha bulshada ay ku leeyihiin waa door muhiima oo muuqdo oo aan qarsoomeyn marna. Dhan haddii laga fiiriyo bulshadeena hadda 60% dumar ay u badan yihiin. Marka waa muhim bay tahay gabdhuhu inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada sida nabadda iyo ganacsiga iyo qariimida dadka maaragtay vulnerable-ka oo u nugul dhibaatooyinka. Marka door muhiima oo weliba ay tahay inay mataqaanaa siyaasadda iyo dhinac kasta ay ka muuqdaan ay muhiim u tahay, maadaama ay memberka u badan maanta bulshada ay yihiin, sidoo kale lafdhabartii bulshada ay yihiin, gabadha ay hooyo tahay, wax badanoo mataqaanaa ay guriga ay u hayso iyo banaanka bulshadaba.
Xogayaha guud ee ururka MAB, Niciimo Muuse Cilmi, oo in badan bulshada ka dhex shaqeynaysay, soo dhawow Niciimo, adiguna maxaa ku dareysaa bal intaas maaragtay haweenku doorkooda?
Mahadsanid Xaawo, adiga iyo howlwadeennada kale Raadiyo Daljir iyo asxaabta akhyaarta igala qeybgalaysa maanta brograamkan aadka muhiimka ah. Haweenku waxaan oran karaa lafdhabar ayay u yihiin xasiloonida iyo nabadgelyada dalka ka jirta. Waxaa la dhahaa bulshadu marka la fiirinayo waxay ka koobantay qof qof, fardi nus ka mida ayaanu nahay. Haweenku waa nus ka mida. Markay qoys noqotona hooyo aaba ka kooban yahay, qoyskiina kala bar bay ka tahay oo hooyadiiba gurigii saldhig ama aasaas oo ah rabaayadii ilmihii bulshada soo dhexgalayay. Marka waxyaalahaas oo dhan loo fiiriyo, communitiga ay ka dhex shaqeynayaan, waxbarashada ay ku dhex jiraan, caafimaadka ay ku dhex jiraan, xasiloonida iyo nabadgelyada saldhig weyn bay u yihiin. Weliba inaga dalkeena kan Soomaaliya oo muddo maaragtay qaranjab ku jiray oo colaado sokeeye ka socdeen, haweenku waxa weye dad aan ka qayb qaadan colaadihii inay damiyaan maahe qori qaadan waxadin. Puntland marka loo yimaado 1998 up to now, 25-kii sano u dambeysay dowladdu jirtay, haweenku waxay u ahaayeen kuwo lafdhabar oo ah, hadday ahaan lahayd nabadeynta, haddii beeluhu dagaalamaan. Mararka taariikhda lagaga sheekeeyo, markii aasaaskii la sameynayay waxay qeyb ka ahaayeen maaragtay nidaamkaasayto inay ka qayb qaataan, hadday ahaan lahayd boodudhigidii iyo caawintii iyo ragga laftarkooda markay isqabtaaniin cidda kaliya ay maqlaaneen waxaa weeye maaragtay dumarka oo marada cad qaata oo colaadaha damiya ee bulshada nugulna caawiya. Sidoo kale waxaa jirta, maxaan ku idhahdaye, waxyaaba xataa iyaga laftarkooda looga qayb qaato anigu aan u arko qalad inay tahay. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa markii gabar meel nabadaro ka dhacdo, reerihii gabdhay isa siiyaan, oo waxaa la dhahaa meel xinjir ka dhacday xab baa lagu burburiya, waxsaas oo kale ah. Inkastoo anigu aan u arko barnaamijyada aan taageerin ay kamid tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan marka loo eego guud ahaanba, waxaan isleeyahay aasaas iyo lafdhabar iyo buddhig bay haweenka u yihiin xasiloonida iyo nabadda.
Faadumo Diiriye ayaan siinayaa isla su-aashaas.
Iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaawo, waa mahadsan tahay. Daljir waan salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkaana waan maaragta soo dhaweyneynaa, aad nala nagala idinkala soo qayb galnay. Doorka haweenka waa door muuqda. Waa bulshada haween la-aan waxaan filayaa inaysanba jiri karinin, sababta oo waa labadii dhigoodii, rag iyo dumar baa Ilaahay u sameeyey. Ilaahay baaba mugtay qayb gooniya ka siiyey oo aan ragga la siinin. Marka laga eegana xagga diintana, saddex jeer bay hooyadu xaq leedahay, ninkana hal mar baa la siiyey. Marka taasaanba horta meesha keliya xaq kaga leenahay weeye. Door aan cidna la siin baa iyaga la siiyey. Taa waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midda labaad, doorka haweenku ay ka qaataan bulshada waa qayb aada u muhiim u ah, hadday noqoto ababintii guriga, hadday noqoto gurigii iyo ilmihii, hadday noqoto reerkii, hadday noqoto bulshadii, mujtamacii dhexdiisii. Waxaa keliya oo dhaqdhaqaaqaya oo wax qabta oo waxqabad muuqda qabta waa haweenka. Isla mar ahaantaasna waa ku dulman yihiin oo waxay helaan tacadiye badan baa ku dhaca, gef baa loo geystaa, jirdil baa loo geystaa, xoolahoodaa laga dhacaa, yacni haween ahaan baa loo caqabadeeya. Caqabado badan baa ka yimaada, inkasta oo dad badan oo Ilaahay maaragtay waxbaray oo diiniyan iyo maadiba yaqaana aysan waxaa samayn, laakiin inta badan waxay ku dhacdaa caqli xumo iyo dad aan maaragtay waxgarad ahayn inta badan. Marka dulamka ugu badan dumarku ku dhacaa run ahaantii, iyagaana wax walbana ka shaqeeya run ahaantii.
Aada baa umahadsan tahay, Faadimo, saa inoogu soo koobtay. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo Shamis, maadaama maanta barnaamijkeenu uu xasiloonida iyo maaragta uu ka hadlayo iyo bulshada iyo siday u wada shaqeeyaan booliska. Shamis, waxaan rabaa booliska iyo bulshadu sidee bay u wada shaqeeyaan, maadaama aad ku dhex jirtid, aad oo boolis ka mid tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaawo, waa mahadsan tahay. Xaawo, bulshada anigu waan ku dhex jiraa, weliba xubin badan baan macnihii la soo shaqeeyey. Mar waxaan ahaa taliya ku-xigeenka community police, hadda waxaan ahay muxuu madaxa tacadiya Puntland CID. Waxaa weeyaan bulshada iyo boolisku hadda si fiican bay isu fahansan yihiin, laakiin waa jidhay marayan isfahansanin oo macnihii ayan booliska laftiisu wacyi badan, wacyigelin badan baa la siiyey, tababaro. Aada iyo aad baa umahadsantahay.
Maxaa kamid ah waxyaabaha maaragtay aa wax ka bedesheen oo dhihi kartid markii hore, maadaamaad soo hadal qaatay, waa caqabadaha jireen?
Waxaa ka mid ah matalan baa tacadi baa wuxuu ka dhacaya buurahoo kale. Marka awal waxaa la oran jiray marka lagu soo waco gaariya baan doondoonayaayo waqti maan iman, laakiin hadda baabuurtii baa diyaara. Haddii saa laguu soo waco markiiba waa laga soo jawaabaa meesha tacadigu ka dhacay, wixii dhacay waa lasoo afjaraa. Marka waxaa ka mid ah oo kale in muxuu ahaa qofkii cadaaladii la hor keeno oo qofkii dhibanaha aanan macnaha cadaaladii u maro qofkii kale oo eedeysanaha. Marka waxaas waxaan dhihi karaa door wanaagsan oo la gaaray weeye bulshada iyo booliska isla shaqeeya.
Waa mahadsan tahay, Sahro. Isla su-aashaas, sidee baa isleedahay bulshada iyo boolisku u wada shaqeeyaan, ama heerkii la rabay wada shaqeyntu meesha ma ku jidhaa?
Bulshada iyo booliiska run ahaantii waa bulshada iyo booliiska run ahaantii waa laba isku xiran oo marna kala maarmeyn, shaqo weyn ay ka dhexeyso. Marka hadda ma wada shaqeeyaan oo doorkii la rabay ma joogtaa. Ani ahaanteyda, anoo bulshadana ka mid ah, waxaan leeyahay doorkii la rabay weli ma joogto. Oo waxaa arkaysaa mararka qaar bulshada booliiska inayba ka aaminsan yihiin bahal, inay ka aaminsan yihiin oo ay ka baqayaan oo mataqaana aysan meeshay xasiloonida ku dareemayeen oo sirahooda ku aaminayeen waa booliiska, aysan mararka qaar saa ku aaminsanayn, aysan malaynaynin, ay siyaabo kale waxooda u raadsanayaanin. Marka kalsoonidii ay isku qabeen laga rabay ay isku qabaan bulshada iyo booliiska weli ma ay jirto. Hadda doorkii laga rabay waa jiraan, wuxuun waa jiraan siday sargaalada ka sharqamisay, laakiin doorkii la rabay weli ma joogaan.
Marka kalsooni darada bulshada iyo booliska ka dhexeysa dhinaceebay ka imaanaysaaba isleedahay? Ma booliskan u tababarayn bulshada soo dhexgalkeeda iyo shaqooyinka loogu talagalay, mise bulshadii baa booliskii ka aamin ka baxday?
Horta labadaba way jirtaa. Bulshada laftigeeda waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo booliisku inay yihiin mataqaanaa qof iyaga u shaqeynaya oo danahooda wada. Midda kaloo jirta waxay tahay u weyn, booliisku tababarkii loo baahnaa ma lahan. Mararka qaarkood hub bay adeegsanayaan, waxyaalo badan fahmaysa oo ula dhaqmayaan sidii mataqaana anshaxaadkii, anshaxii booliiska laga rabay mararka qaarkood inaysan ula dhaqmin baa dhacda. Marka taas kulama ay booliisku ay maaragtay u nugul yihiin shacabka, waa kulama ay kusoo xirtaaneen. Marka waxaa meesha ka baxday xoogaa nuglaanta mataqaana booliiska u malaynaya. Haddii ay dareemi lahaayeen shacabkan, bulshada ay dareemi lahaayeen booliisku inay u nugul yihiin, mataqaana ay naxariis iyo waxaan ka dareemayaaneen, waxa taas ma timaadeen in mataqaanaa xoogaa ay iska aaminaaneen waxyaalo kale oo baqdin ama cabsi cabsi ah.
Marka insha Allah waa rajeynaya inay soo fiicnaanayso. De maalinba state baa la joogay, weli hadda stateka ma gaarsa, laakiin maalinba tallaabada la qaaday waxaan rajeynaya inay imaan doonto insha Allah maalin.
Aad baa umahadsantay, Shamis. Marka arrintan maxaa ka leedahay in maaragtay boolisku aysan bulshada sidii loo la rabay ama aysan haysan intii laga rabay aqoona ee bulshada inay soo dhex galaan iyo tababarkii maaragtay habkii bulshada loola macaamilayay?
Waxaan ka leeyahay walaashay ay ka sharqamisay, waa jidhay mar ay dhici jidhay sidaas. Saan hore u sheegay, macnaha boolisku tababaro badan bay soo mareen, wacyigelin badan bayna soo mareen. Marka sida ay ka sharmaysa waayo hore inay dhici kardhay waa jidhay, laakiin haddeer bulshadu iyadaa kusoo raadinaysa oo kusoo wacaysa oo macnaha wixii jira kula soo wadaagaysa, oo meelahaan annaga warba ka hayn beelada halkan waxbaan ka shakiyo ku jira, halkan muxuu ahaa waxaasaa maray. Macnaha annagu haddaan boolisnahay bulshalaan ma shaqayn karno. Waxaa weeyaan booliska iyo bulshada, bulshada badan. Waxaa weeyaan meel kasta oo bulsha joogta boolis ma joogo. Marka haddaan bulshadu nala shaqaynin oo xogta noo soo gudbinayn, maba shaqayn karnaba. Waxaan u shaqayno, u dhaarno dalkaiyo dadka ugu shaqayno, duutaa u qabnana waa bulshada inaan u shaqayno. Marka waxaa halkaa kale walaashay waxaan u malaya waayo hore ogeede, hadda si fiican baa loo wada shaqeeyaa insha Allah biidmi karin inay sii laba jibaarna waa rajeynaa. Wasalaamu calaykum.
Isla su-aashii, bulshada, wada shaqeynta booliska iyo bulshada waa sidee isleedahay?
Abaayaday looyarada xoogaa dhinac baan ka taaganahay oo waa kaga duwanahay taasayto. Waxaana keenaysaa waayada u dambeysay booliska anoo gaar ahaan wada shaqeyn fara badan baan dhex maraysay. Hadda wadankana waa ku noolaayo, intaas dadka shaqeynaya baan ku jiray. Marka loo eego stageka maanta la joogo, wax badan badan baa hagaagay. Beri waxaa jiray horta qofka askariga waa ilaaliyaha shacabka, isagaa naga wakiila, isagaa ma waxaa la rabaa inuu protect gareeyo. Marka qofka ilaaliyahayaga ahaa inaan isaga ina cabsi geliyo oona khalkhal geliyo, waxyaalo badan baa keenayay. Way ka mid ahayd aqoontoodii hooseysay, tababaradoo ku yaraa, isfahanka laftarkiisa oo yaraa, suspect badan oo jiray, oo qofku markuu askari iyo tuuto arko uu nixi jiray oo ka walwali jiray, iyaga laftarkooda ay shacabka si xun ula dhaqmi jiray. Laakiin aniga waxaan isleeyahay wax badan baa soo hagaagaya. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah iyo gabdhobaa waxay soo galeen booliska. Waxa weye tababaro fara badan baa la siiyey, gaar ahaan 5-tii sano u dambeysay. Waxaa ka dareemeysaa magaalada Garowe markaa dhex martid checkpointiyada sida ay kuula dhaqmahayaan. Waxaad ka dareemeysaa marka xarumahooda ugu tagtid sida ay kuula dhaqmayaan. Hay-adda maaragtay dambi baarista iyo hay-adda tan noo dhexeysa annaga iyo shacabka iyo booliska, waxaa u malaynaya community booliska u dhexeeya oo ay Shamsna ka tirsan tahay. Marka waxaa moodaa hadda wax badan badan inay soo hagaagayaan. Beri baa nin baa wuxuu yidhi, meel baan maraayay, waa la qabtay, falaasha baa jeebka igu jirtay. Falaasha waa taqaateen, waa bahashan yar xogta lagu wato. Wuu qabtay askariga, wuxuu yidhi qarax baa sidaa. Wuxuu geeyey goobtii, maxaan ku rahdaye, saldhiggii ugu dhawaa. Waa la xaqiijiyay inaysan ahayn. Heer halkaa la taagnaa baa jirtay in ID kaarka akhriskiisa aan la samayn jirin oo wax kale laga aamini jiray baa jirtay. Laakiin boolisku hadda aad bay u dhisan yihiin, u diyaarsan yihiin, waana lagu tacbay. Isfahankiina waa soo hagaagayaa, aad buu soo hagaagayaa. Waxaan rajeynayaa hadda weli tabasho haddii ay jirto in maaragtay isra u kici doonto. Maalin dhowd waxaan arkaya xafiiska cabashada dadweynaha oo la furay oo qaab elektroniga lagu shaqeynayo, oo sidii maaragtay caalamka 99 la waacayo haddii wax kusoo gaaraano, haddii aa meel marayso wax kugu dhacaan, intaa 99 wacdid baa iska aamusi karta, intii la dhegeysto xogta baa meesha joogta lagu imaan kartaa. Marka dal burburay baan nahay, soo koraaya, hay-ad kasta iyo sector kastaba sidii la rabay ahayn, laakiin kabasho aada u fiican baa jirta. Waxaan rajeynayaa inay fariinta naga qaado Shamis, waxyaalaha hadda tabashadu ay ka jirto lasii xoojiyo. Waxaa kamid a qofka marka la qabanayo iyo dadka dhan isku mid maaha, dhalinyarta booliska jirto dhan isku dabeecad iyo isku dhaqan iyo isku problem maaha. Waxaa la dhahaa dadka mental health problems haysto dhan waxaa ugu badan dadkaasito, sababta shaqa adag bay ka shaqeeyaan, qorax fara badan baa ku jirta ku dhacda, waxyaalo kale iska jirjirto, drugs ay kamid yihiin. Marka qaar xun iyo qaar fiican waa, qaar xun waa laga helayaa oo dadka dhibaateeya, laakiin marka waa la report gareeyo oo unugu ka tirsan yahay loo sheegay in wax laga qabanayo aan rajeynaya.
Haye Faadimo, isla su-aashaas, bulshada iyo wada shaqeynta booliska waa sidee?
Maalinba marxalad bay taagneyd wada shaqeynta shacabka iyo booliiska. Waxaan xasuustaa maalin gabdhaha inta la xiro booliiska dhexdiisa waaridkood xiraan lagu farxumeyn jiray. Yacni maanta meesha ay marayso iyo maantaas yacni farq weyn baa u dhexeeya. Marka waxaan dhihi lahaa weli.
Waxbaa jira oo mugdiye ah oo weliba tababarka la siiyey qaarkood aysan siday tahay u fulinin wixii la faray, oo shacabka ay maaragtay cabanayaan, waxyaalo badan ka cabanayaan. Qofkii la xiro oo laiska sii daynayo oo lagu soo daynayo ninka madaxda ah inuu maaragtay la leeyahay calaaqaad ama qofkaas uu ehelkiisa yahay. Cabashooyin noocaasaa jira. Waxaa la rabaa dadka in cadaalad loo sameeyo. Qofka la keeno stationkaas oo lasoo xiro oo shacabka ah, in oo bulshada waxa looga soo qabtay ama looga soo cabtay ama maxkamada keento ama shaqsi keeno ama qof kasoo dacwoodo, waa in baaritaan lagu sameeyo. Waxyaalahaas waxaad moodaa inay personalize gareeyaan mararka qaarkood madaxdu ama dadka ka shaqeeya maaragtay stationada. Marka waxaan dhihi lahaa booliisku wax badan baa la baray, wax badan baa jira. Waxaa jirtay maraan u dacwoon jirnay aan gabari ka shaqaynayn oo wadanka anigu aan nimid NGO-gayga aan kaga shaqayn jiray, gabdho badan oo cabanaya iyo dhibaatada gabdhaha xataa markii la xiro aan alaabta ee laga furay jirkoodii ama dahabkoodii ama wixii ay qalabaysateen ayna heli jirin. Waxaasoo dhanna waxaan ka shaqaynay UNDP iyo UN inay helaan gabdho la tababaro oo booliis ah. Dadkii ugu horreeyey oo 2006, 2007 halkan iyagoo jooga uga ololeeyay baan ka mid ahaa in gabdho booliis aan helno. Marka waxaa jirta marxalad badan oo lasoo maray. Maanta maasha Allah waxaa nala joogta madax sare oo saraakiil baa hadda leenahay, waagaas waxba maanaan lahayn. Marka waxaan leeyahay maalin maalin ka dambeysa dhalinyaro badan oo waxaa jira xataa aan akhriskii la garanayn, baabuurkoodii sharciyeysan yahay oo lagu toogtay, madaxa laga toogtay, jaamacada kasoo baxay oo hooyadood iyo aabahood ay kusoo tabceen. Waxaasoo dhan way soo dhaceen, dhibaatooyin badan baa jira. Marka waxaa la rabaa ninka askariga ah in laga ilaaliyo dareyska isagoo qaba inuu dariiqyada jaad ku cuno. Waa waxyaalaha sumcad xumada aan la arko mar walba, inuu dareyskiisa iyo dharkiisa iyo kabihiisa ay nadiif yihiin, inuu u eg yahay qof maaragtay khiyaar ahoo macquul ahoo. Markii halkaas askari la yiraahdo waa inuu bulshadii ninka u shaqaynayay sharaf ka muuqata iyo karaamo. Marka iyagana waxaan dhihi lahaa lacagtana ha loo kordhiyo dowladdu, booliiska dhaqaalo ha la siiyo ku filan, ayagana tababar ha la siiyo. Bulshada tanna waxa u shaqayn karaa oo lacagta laga qaado, canshuurta laga qaado, waa in lagu celiyaa dadka u shaqaynaya bulshada, waa inay ka muuqataa. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira u baahan in wax laga qabto. Bulshaduna inay ka cararto booliiska maaha, booliiskuna inuu ka cararo bulshadiisa oo dhibaato u geysta maahan. Marka waxaa jira niman badan oo balwad leh oo aan u dhaqmayn sidii askari muxtarama oo sharaf leh. Aniga dhal booliis baan ahay, aabbahay askari buu ahaa marka aniga dhalay, waxaan ka jeclaa ma jirto. Haddana mararka qaarkood waxaan arkaa khaladaad badan oo dadkii waagaas jiray oo siday u labisan jireen iyo siday khiyaar u ahaayeen iyo siday dadka ugu dhex jireen iyo siday ummadda usoo dhaweynayeen inaysan maanta jirin. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadu ha la shaqayso, weliba community booliiska ha la badiyo. Community booliiska waxaa moodaa inuu ka sensitivesan yahay oo bulshada ku dhex jiro oo uu waxyaalo badan eegayo. Ninkan askariga qoriga la soo ordayo oo qoriga kiishta u furan tahay oo qofka miskiinka ama ardayga ama arday qofkaas maaragtay dantu ka soo gashay. Xataa waxaan xasuustaa aniga kula hadlaya inay igu dhacday baabuurkayga canshuuran in la istaajiyey, naabixi canshuurta baa qori salkiisa laygu dhuftay, baabuurka laygaga dhuftay. Waxaana keenaya akhris la'aanta, waana iigu dhegan tahay, waana ii qoran tahay. Yacni booliiska in la baro oo la qoro booliis wax akhrin kara, waxna maaragtay qori kara, sababtoo haddii kale bulshada waa iska hor imaanaysaa. Mutacalimiin annagaa diyaar u ah wax barayna. Waxaa jooga dhalinyaro badan oo jaamacadaha kasoo baxday oo wax baraysa oo cashar u dhigi karta booliiska. Marka hadda waxaa jira iyagana qolada tan maaragtay iyagana CID da iyo kuwo badan oo hadda la sameeyey. Kuwaas oo dhan waa dad shaqaynaya oo dadaalaya, dad mutacalimiin ku jira, dad si kale u shaqaynayana waa ku jiraan. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay shaandhayn, la kala shaandheeyo qofka shaqaynaya, bulshada la shaqaynaya, sharaf loo yeelo, la karaameeyo, mushaarkiisa waqtigiisa on time la siiyo, kanaan shaqaynaynin bulshada laga dhex saaro. Midda kale waxaan ka hadlayaa kale baabuurta nimanka madaxda ay wataan. Run ahaantii, maadaama aan hadda fursad helay, nin kasta oo madaxa wuxuu wataa lix nin oo askara. Lixdaa nin oo askara securitygooda lagama fakaro, dhaqaalahooda lagama fakaro, gaarigaasay saaran yihiin maanta dhan. Waxaa laga yaabaa ninka askariga oo sargaalka ama ninka madaxda wasiirka inuu inta cuno cuno halkaas galo, ayaga ay banaanka sidii aydii ay taagan yihiin. Waa bini aadan, waxay u baahan yihiin in xuquuqdooda iyagana la siiyo, oo markay wax cunaan dhinaca iyagana meel kale ha ku cunaan. Hadduu rabo inuu ka xaqarsanay, meel kale ha geeyo, ha fariistaan, wax ha siiyo, ama gurigii ha uga yimaado, ha tagaan, ha usoo noqdaan. Yacni baabuurka marka ay wadayaanna si waxay u wadaan bulshada ay wax ka yihiin ka duwan. Bulshadaani waa bulshada u shaqaynayaan nimanka madaxda, baabuurtooda si tartiiba ha u wadaan dadka markay dhex marayaan. Waxyaalo badan oo khariban baa jira oo bulshada in laga hadlay u baahan tahay. Raalliga ahaada oo ku dheeraadeen. Bulshada iyo booliisku say u dareemaan dadkan inay bulshada ka yimaadeen.
Waa arrin fiican oo la rabo in maaragtay harmony loo sameeyo oo ay wada shaqayn ka timaado, kalsoonina ka timaado. Laakiin haddii la yiraahdo qofkan booliiska ah wuxuu ka sarreeyaa bulshadii, bulshada waa tuu u shaqaynayo. Waa inay noqotaa qalinka iyo ayaa waxaan barnaamij waxaa jiray aan samayn jirno qalinka iyo qoriga hala iswaafajiyo. Bilowgii markay dadka badan dhinteenoo dhalinyaro badan xabadda kaga fakatayoo waxyaalaha noocaas ay dhacayeen. Marka waxaan dhihi lahaa la soo celiyo barnaamijkii ahaa qalinka iyo qoriga ha la waafajiyo, oo qofka ardayga ah wax bartay ha la qoro booliiska oo wax fahmaya. Laakiin qof aan discipline lahayn oo aan baranaynin wax oo aan akhrin karin wax inta la keena bulshada dhexdeeda uu nervous ku noqda, because waa sensitive shaqadaani. Qoriga kan xataa laftigiisa waa in la siiyaa intay ka baranayaan qoryaha, waa in la siiyo. Adduunka dhan waa aragtay, waxaa la siiyaa qori ay ku dilaan dadka oo ah ul camal oo kale ah iyo bahal yar oo aysan dadkii nafti kaga dhacayn wax ku samayn karaan ama koronto ah. Adduunka markii laga baqo qofkan inuu maaragtay aggressive noqdo ay u tegayaan. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta qoryahana hala xadado, booliiskana qoryaha ay ridayaan iyo xabadda ay hayaan laftigeeda waxay u baahan tahay, canshuurtii baa laga gaday, waxay u baahan tahay qofkan inaan loo isticmaalin canshuurtii laga qaaday ee waa in loo isticmaala cadow. Waa in qoriga booliiska uu haysta waa inuu xadadan yahay, waa inuu qoran yahay, intee xabadood baa loo dhiibay, xagee buu ku bixiyey, sideebu sifahee bay ku baxday. Ayada lafteeda waa sharci loo baahan yahay in la kontaroolo. Haddaynan saa isu kontaroolin, innagii waxay noqonaynaa bulsho wada waalan oo aan waxba qabsan karin.
Mahadsantahay, Faadumo. Waxaan rabaa Sahra, caqabadaha haweenka bulshada dhexdeeda kaga imanaya dhinac kasta ha ahaatee maxay yihiin baa is leedahay?
Walaahi caqabadahaas waa badan yihiin. Tacadiyada kala gedisanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaan gabadha waxba loo arkin oo kale, oo la xaqiro, inaysan waxba qaban karin oo kale. Waxyaalo badan baa ka jiro oo ma taqaannaa aan la siin ma taqaannaa ixtiraamkii loo baahnaa aysan ka helin bulshada. Tusaalahaan dhinaca waxqabadka dowladda oo kale, iyo tusaalahaan inaan laga qaybgelin go'aanka gabadha, sida Niciim haddaa ay sheegaysa, aan go'aanka wax laga siinin, adigu aan loo arkin gabadhu ma taqaannaa inay bulshada door muhiim ay ka tahay, inaan loo arkin, tacadiyaad inay ku dhacaanin oo reebka oo kale ay ka mid yihiin, shaqaaqooyinka guryaha ay ka mid yihiin, waxyaalo badan, caqabado badan oo aan la koobi karin bay kala kulmaan bulshada oo u baahan wacyigelin laga sameeyo.
Aad baa umahadsanta, Shams. Maxaa is leedahay oo aad aragtay caqabadaha haweenka kaga imanaya bulshada dhexdeeda dhinac kasta oo bulshada ah?
Xaawi, waad mahadsan tahay. Eedo Faadumo baan su'aal ay macnaha ka hadashay ka jawaabayaa. Waxay eedo tiri macnihii dadka marka la soo xiro waxaa madax iyo waxbaa la isticmaalaa, waana la sii daayaa oo cad sharciga uma maraan. Waxaa weeye horta qofku mar dadku waa dhibanaya eedaysane. Qofka dhibanaya waa qofka wax loo geysto, eedaysanana waa qofka wax geysta. Haddii marka qofkii dhibanaha aad uu yimaado oo cabashadiisa la yimaado oo qofkii eedaysana loo soo xiro, waxaa weeye waxaa dhacda meesha ay leedahay eedaday waa laga sii daayaa. Haddaan dhibanihii kula shaqayn oo shaqadii kula wadin, booliska waxma wadi karayo dadka shaqaynaya. Waxaa jira dad badan oo dhahaya anugu kiiska waa ka noqday oo muxuu ahaa tol iyo reer waxaan ku dhamaysanaa muxuu ahaa odayaal, saa darteed maxkamad aadi mayno. Waxaana laga yaabaa inaa in badan gal diyaarinaysay oo shaqadii ku jidhay oo ku hawshootay. Marka hadduu qofkii dhibanaha soo hor istaago oo dhaho anigu odayaasheeda baa ila hadlay ama aabbahay baa ila hadlay ama adeerkay ama nabadoonkayga baa hawshaa galay, dee adiga waxba kuu kala socon maya. Waxaa la rabaa markaa gal ka qaadid in dhibanihii aad wadid, eedaysan inaad wadid. Marka dadka sii daynta waxa keenta nina madax uma isticmaalo. Markee sharci baa adduunka ka shaqeeya. Waxa weye qofkan dhibanaha isagoo taagan oo dhibkiisa ka hadlaya, madaxweyne hadduu yimaado ma sii dayn karo qofka, sharci baa ka yaalla. Haddii dhici jidha waa in wasiir iyo hebel hebel meesha soo galaan, waxaa iska ilow, waa la iska dhaafada. Sharcigaasaa la lagu waafajiyaa. Laakiin waxaa muqadis oo idiin caddaynayaa in dadka dhibanaha dhibku gaaro badanaa ay ka noqdaan kiiskii oo heshiis la qaataan dadkii kaloo ay dhibka u geystay iyo odayaashoodii. Marka taasaa keenaysa inaad ku khasban tahay inaad dadka sii dayso. Waxaan isleeyahay sababaya meel walba odayaal dhaqameed baan leenahay. Odayaashuna odayaal kale la hadlaan. Odayaashiibaa qofkan dhibanaha odayaashiisii iyo eedaysana odayaashiisi baa isla hadlaya. Waxaa la dhahayaa waxaan weligeed dhici jidhay, waxaanay dad ehel iyo tola, waxaan isku leenahay xeer daarood hebel hebel. Odayaashii nabadoonnadii baa hawshaa soo heshiinaya. Gabadhii markaa aabbaheed iyo wixii baa lala heshiinayaa. Hadda ka hor way dhacday gabar afar wiil kufsadeen oo maxkamaddaan u gudbinay inay dheheen, oo gabadhana wasaaradda haweenkaan geynay Oo ku hayno seef ahaan u geynay inay kiiska ka noqdeen oo dhibaato badan naga raacday. Yar degan la dhaho iyaba aada ugu howlanayd, degan xataa lagu dilay say kiiska adkeynayso celinaysay. Gabadhana ay tiri aabaheed baa lacag loo ballan qaaday, odagana 2,000 oo dollar baa loo ballan qaaday, afart qof min 2,000. Odayeer baadiyaaba ayaa xoogaaga suu yiri midhay danbaaba ku jidha. Gabadhina odagii bay raacday, xataa wasaaradda way ka dhacday gabadha, derbigay ka dhacday. Markii aanu diidnay oo niri tan haddii odayaashu ogolaadaan ciqaabta dowladda dadkaan maraya, gabadha derbiga inooga dhacday oo carday. Maxaa marka daadiin ka dhaca? Haddii qofka dhibanaha kaa cararayo, adiga kiiskama daadiin ka dhid. Marka meelaha ay daday ka hadasho oo tiri qof dhibanaha baa laga sii daaya eedaysane, halkaas bay ka timaada. Maahe qofku dhinac taagan oo kiiskiisa ka hadlaya ciyaar ciyaar laguma sii daayo. Waa mahadsantiin.
Doorka su-aasha kale ay ahayd caqabadaha ee bulshada ee haweenku ay kala kulmaan.
Caqabadaha bulshada haweenku kala kulmaan maa waxaan ka hadlaysaa macnihii xagga booliska iyo annaga dhexdayada, bulshada si guud ee caqabadaha. Annagu dumar baa nahay oo waxaanu ku dhex jirnaa, booliskana waa nahay, bulshadiina waa nahay, oo dee bulshadaanu kasoo baxan u shaqaynaa. Marka hadda dee annagaaba meesha u taaganba, gabadhii markay soo dacwooto ama dhib loo geysto, annagii baa garab taagan oo wax cadar caqabada oday gabadha hadduu odaygeedu soo diloo kale oo dhib u geysto, marna iyadiibaa markaan odayga usoo xirno oo macnaha caqabadii reerka xaaskii dhexdoodii odaygii la heshiinayso, waxay dhahaysaa odayga waan ka noqday. Marna haddii oo wix magdhow oo dhib ugu geysto, waxay leedahay rifeertadeeda hal baan ka simanayaa, wakaa waa dhamaysanna. Marka taa maaragtay caqabadahaas waxaan anagoo 24 sac ku dhex jirno weeyo oo aanu xalino. Hadday marka tahay kiis maxkamadeed, maxkamaddaan geynaa. Hadday tahay kiis iyagoo heshiis ku noqdeenna, sidii macnaha xalintii boolisku 70% waa waxa weeyaan nabadoono, macnaha iyagoo hadday isku qaabilaan, annaguna waa la xalinaa oo waxba kuma fogeyno.
Aada baa umahadsan tahay, Niciimo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay yihiin baa isleedahay caqabadaha dhinac walba ha ahaatee haweenka bulshada kaga yimaada oo la sheegi karo?
Caqabadaha bulshada ka haysta haweenku waa fara badan yihiin baan isleeyahay. Caqabado dhaqan baa jira, kuwo dhaqaalaa jira, kuwo kaloo waxaa jira takoor, kuwo tacadi baa jira. Ragga iyo dumarka Ilaahay baa wada uumay, qof walbana jinsigiisa Ilaahay baa u dooray. Waxaad arkaysaa gabar dhibaato ula kulmaysa nooca jinsi, just inay haween tahay. Meelo badan bayna ka dhacdaa. Shaqooyinka qaarkood waxaa ka jira sinaan la-aan dhanka shaqada ah, oo mushaharaadka waxaa laga yaabaa meel wiil iyo gabar ka wada shaqeeyaan in wiilku ka mushahar badan yahay, iyagoo isku shaqo qabta, isku saacado shaqeeya. Wayna dhacdaa goobo kamida goobaheena maaragtay dalka oo laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta welwel xagga cabsida amniga ah. Issue yar baan soo qaadanaya. Gabadha Soomaaliyeed oo hadda maanta ku nool magaalo kamida Soomaaliya ama Puntland kamid ah, waxaa laga yaabaa gabalkaas hadduu dhaco inaysan dukaanka ku xigay iyadoo lugeynaysa wax kasoo qabsan karin. Just waxay ka baqaysaa in laga horyimaado oo moobilka laga qaado, ugu yaraan shaqaaqo inay la kulanto. Waxyaalahaas cabsidaas gabdhahay u gaar tahay. Qofkan wuxuu xaq u leeyahay intuu gurigiisa kasoo baxo inuu barxadda Garowe ku yimaado. Inkastoo magaalada kamid tahay meelaha ugu amniga badan oo qofku laamiyo badan oo uu ku lugeyn karo oo iska marmari karo uu jiro, laakiin xaafadaha luuqyada lama dhex mari karo. Caqabadaha kale oo jira waxaa kamid ah caqabadaha dhanka hogaaminta gabdhaha ka haysta, leadership positionska. Gabdhuhu hadday maaragtay ama u tartamaan ama raadiyaan boosaska magacaabinta, aad bay ugu yaryihiin, iyagoo u qalma oo xaq u leh baa waxaa laga yaabaa xaggii dhaqanka in la dhaho wiilkaa kaga haboon isaga maaragtay. Iyada laftarkeeda waxa laga yaaba haday wax haysato in reerkii wax tarto, mas-uuliyaddii gabdhaha. Waxaa la ogaaday 80% qoysaska Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin dumarka. Taas ma noqon karto cid wax ma tarto. Haddana iyadoo la ogyahay baan haddana boosaska wanaagsan sida xildhibaanadoo kale, wasiirada, waxyaalaha tartanka ah inay dumarnimo ku weydo ay dhici kartaa. Marka kuwa dhaqaaluhu dumarku maaragtay xagga ganacsiga oo kale ragga uga badan, aad ba dhaqaaluhu u yaryihiin, rag bay ku hoos nool yihiin. Hadda haddii meel maaragtay shir ka socdo oo dumar kaliya shirkaas ay leeyihiin, waa ka dareemaysaa, laakiin haddii rag ay leeyihiin, banaanka dhan baabuur baa wada taala. Xagga hantidoo kale ragga maaragtay xagga khayraadka dalka uga badan, aad bay ugu yaryihiin. Wax soo saarka dalka iyo waxa la wada leeyahay dumarku qayb kama aha. Waxaasoo dhan baa haysto caqabada ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin gabdhaha iga horreeyey. Waxaa weeyaan caqabadaha waa badan yihiin. Waxaa ugu horeeya caqabada bulshada kasoo dhex gasha waxaa ka mid a kow, gabadha markay waxbarato ay jaamacad kasoo wada baxaan, wiilku Wuu helaa shaqo. Gabadha horta shaqaba ma hesho, say u badan tahay. Gabar iyadu galaangal badanoo asxaab lahoo faamiligeeda ama gacanta hayo ama cidi ay garab siinaysa maahane, way yar tahay gabdhaha. Inta badan 70% gabdhaha wax ka soo baxay jaamacadaha, 20 ma helaan shaqo. Midda labaad, taas waa kow. Midda labaad, meelaha laga hadlayo oo gabdhuhu ay maaragtay shaqada ay joogaan, waxaa jira shaqaaqooyin cabashaa inay ka timaado oo nimanka madaxda u ah xataa aysan promote garayn haddii aysan wixii iyagu ay rabaan aysan fulin. Taana waa badan tahay, waa jirtaa. Waxaa jira oo kale xagga dowladda caqabad waxaa ka jirta gabdhaha sida ay raggu wax u helaan. Inta xildhibaan aan leenahay waad garanaysaan, inta wasiiro aan leenahay waad garanaysaan. Waxaa noogu jiraa waa intaa yartaa. Ayaga laftigooduna halkaas caqabad baa ka imaanaysa oo maamulkii waxaa qasaya ninkii madax noqdaaba nimanka u sarreeya bulshada u shaqaynaya oo ah nabadoonadii, odayaashii, waxay wada garab siinayaan oo wadaan waa wiilal. Waxaa keliya oo maaragtay chance maanta ay ku leeyihiin gabdhuhu qof iyo codka hadda maanta socda, doorashadaas ayaaba chance-ka ugu horeeya oo gabdhuhu ay wax ku heli karaan oo aqoontoodii iyo dadnimadoodii iyo kartidoodii ay kusoo saari karaan. Marka bulshadeen waxaa weeyaan markii laga eego dhinaca bulshada, bulshadii waxaa laga dhaadhiciyey dumar baa tahay, gurigaaga iska joog, waxba maaragtay dhaqan soo jireen oo hore. Diiniyana waxaa jirta qaybta diinta inay wixii xun ay gabdhuhu maaragtay u khayr badan tahay runtii guriga oo wixii xun ay iska daayaan. Laakiin gabdhihii markay ay shaqeeyeen oo wax la bartay oo waqti maanta lasoo gaaray casri ah, yacni waxaan qabaa aniga inaysan diinta u diidaneen gabar shaqaynaysa oo waxbaratay oo bulshadeeda kusoo celinaysa, diintu inaysan diidanayn. Laakiin dhaqan xumadaa la diidaya. Dhaqan xumadiina raggii baaba gabdhaha uga horeeya oo iyagii baaba barayaba oo ku xujeynaya. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadu dhinacyo badan ayay gabdhaha caqabad uga tahay. Marka bulshada waxaan filayaa in laga wacyigeliyo inay gabdhuhu yihiin aas-aaskii nolosha. Guri walba oo gabari ka soo baxdo, guri walba oo gabri joogto, nin kasta oo madaxa waxaa ka dambeeya oo soo tababara oo wax siiya oo wax u qabta waa gabar. Ilmo kasta oo mutacalim ah oo fiican oo akhlaaq leh waxa wax soo bara waa gabar. Marka bulshadii qaybta ugu badan gabdhaha ayaa haya. Runta marka laga hadlo, bulsho caafimaad qabta waxay ka timaadaa gabar caafimaad qabta oo wax baratay. Gabar aan wax baranin bulshada oo xataa haddayna wax barano jaahilo tahay hooyadu oo ay gurigeeda joogto, aysan diin iyo maadi midda baran, waxay taqaanaa sida wanaagsan oo ilmaheeda loo ababiyo. Waa taan wax baran hadda sida ilmaheeda loo ababiyo, odageedana mudeec loogu noqdo, gurigeeda iyo nadaafadeeda looga shaqeeya. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada waxa hayaa waa dumare, ragow isdib isugu noqdo oo bulshada gabdhaha qaybtoodii waxbaratay ee bulshada usoo bambaxday inay wax u qabato waxa la siiyo. Ragga mutacalimiinta ah iyo ragga maaragtay wasiirada iyo kuwa waxay qoranayaan, nin walba wiil buu garabka wadaayo rabo inuu wax u dhaco, family ahaan wax u dhaco. Laakiin gabdhuhu wax ma dhacaan. Gabar walba shaqadii loo dhiibo iyo meeshii ay qabato siday u tahay bay u fulisaa oo bulshadaasoo dhan bay u dhaxaysaa gabadhu. Laakiin wiilku wuxuu u shaqaynayaa, say u badan yihiin, raallina iska noqday wiilasha idaacadda joogow, wiilasha say u badan yihiin waxay u shaqaynayaan bulshadii iyada ay ka soo jeedeen ayaa wax u qabanayaan. Waana la ogyahay, cid walbaana ogtahay, reer hebel maxaa u qabatay, reer hebel maxaa u yeeshay bay ka sheekeeyaan. Gabadhana waxay u qabataa, waxay ka shaqaysaa intee baan bulsho ah ayaan wax u qabtay, intee yacni hor imarsiiyey, intee arday baan wax baray, intee dhallinyaraa wax u qabtay. Marka bulshadii gabdhihii waa kaga hormareen, gabdhaha ku horeeya bulshada markay noqoto, laakiin waxba looma ogola.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa Shams inaan siiyo gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhownahay, daawadayaal. Shams, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hablaha inta badan markay tacadiyadu kusoo dhacaan ay yimaadaan goobaha community booliska, qofka ugu horeeya ama shaqsiga ugu horeeya wareysanaya ama la kulmaya ee ka qoraya reportka inta badan waa rag weeye. Maxaa loo waayey gabar haweena oo halkaas fadhida oo gabadha ay wax walba u sheegato? Inta badan waxaa la dhahaa dumarku wax kasta ma u sheegan karaan ninka. Marka maxaa loo waayay baa isleedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abay Xaawo, waa mahadsantahay. Horta way jiri jidhay, Xaawi, maray sidaa dhacdo qofka gabadha marka tacadigu kusoo dhaco oo weliba arrin serious oo macnihii tacadi oo ay macnaha rag waxba uga sheegan karan kusoo dhaco. Horta diiwaangelinta mar walba waxay ka bilaabataa oobiga. Oobigana waxaa gala qofkaanu in dhib loo geystay oo lagu qoray, macnaha gabar gabar ma fadhiya, nin baa fadhiya, laakiin faahfaahin oobiga ma gasho. Waxaa gasho keliya dhibanahan in.
In dhib loo geystay iyo eedaysanay u geystay. Intaa markay dhacdo, CID da waa ku gudbiyaan, CID dana gabdhaha fadhiya oo ka qora. Marka gabadhii nin uma firdibixi kadho, waa sax. Waxaa weeye gabar waa gabar. Waxaa weeye waxay gabar u sheegan kareen nin uma sheegan kadho. Waa jiri jiray marka waa gabsada eedaday sheegtay gabdha ayaan lahayn boolisku oo raggaas ay wax walba ku dhex jireen, laakiin hadda gabdho fara badan baa boolis ku jira. Iyagaa muxuu ahaa wax ka qora, iyagaa waxay geeyaan muxuu ahaa isbitaalka, iyagaa wixii dhacaamiya, wixii dhaqaatiirta la wadaaga, iyagaa foorsaafka u gudbiya, iyagaa ilaa cadaaladooda daba jooga gabdhaha. Marka haddeer waxa ugu dhow wiil waraysta ama gala waa oobiga marka horeyso diiwaangelintu bilaabanayso oo qofka lagu qoray, laakiin wixii faahfaahina iyo wixii wax ka qora iyo wixii tacadiya gabdho weeye, qaybta CID dana weeye. Marka haddeer insha Allah biidmi karin meel fiican bay maraysaa. Gabdhahana annaga wixii xogtooda annaga noo sheega, annagana ka qorno.
Tahay waxaa rabaa Sahro, baahinta leeg baa loo qabaa marka in la helo gabadh oobiga fadhida oo maaragtay gabadha ay u sheegan karto in tacadi kufsiya ama dhibaatooyin noocaasa ay ku dhacaan?
Walaahi baahi weyn baa loo qabaa. Oobiga waa meesha koowaad oo wax ka bilowdaan. Hadda abaayo waxay tiri faahfaahin ma jirto, laakiin question one baa waxay tahay waa meesha registrationka koowaad u dhacayo. Questionka laba koowaad oo la weydiinayo, tusaalahaan rape baaba dhacayba, gabadha haddii la yidhaa kufsi ma jira, si uga jawaabayso meeshaasuu diiwaankeeda gelaya. Hadday maya ku jawaabtana waa diiwaanka gashay, haddii haa ku jawaabtana diiwaanka gashay. Laakiin kalsoonida ay jawaabta ay ku bixinayso ay ninkan hadday kala qasha ka waran oo gabar meeshaas ay u sheegan lahayd. Marka waa baahi aada u weyn run ahaantii aan dareemayno annaga ka qareem ahaan, aan aada u dareeno marar badan aan aragno mataqaanaa inaysan gabdhuhu ay ka qajilaan inay ragga wax u sheegtaan. Run ahaantii oobiga kiisas annaga waxaan dareen annaga hadda ka xafiis ahaan maalin dhaweyd waxaa dhacday yar baa jira marmar xafiiska aan uga tegay. Markii anoo markaasaa usoo galay oo maxkamadda kasoo baxay baan xafiiska soo galay. Marka gabar baa ila soo gashay clientiya. Yarku marka wuxuu fadhiyay meesha kursiga xafiiska registrationka. Waxay tiri gabar baan rabaa inay wareysato, ma rabo wiil inay wareysto. Marka taas waaba cadaysatay, midda cadaysan karin ka waran ma noqonaysaa, maxay sameynaysaa marfalkay ku xirta. Marka oobiga waa meesha u muhiimsan oo mataqaanaa ay gabar ay ku habboon tahay inay gabar gabdhaha wareysata ay jirto. Marka waana arrin aan talo aan soo jeedinayo in la sameeyo oobiga gabdhaha qolkooda gooni loo sameeyo oo gabar arrintaas loo dhiibay gabdhaha ay wareysato.
Ciimo, adiga marka ku xiga, maxaa is leedahay arrintaas? Gabadhu halka ugu horeysa dhibaatada marka kusoo dhacdo qofka ay la kulmso waa wiil, markaan eegno koobaheena stationada.
Aada bay muhiim u tahay Sahar, dhinaca ka istaagta waan ka taaganahay, sababtoo ah gabadha dhibanaha ah cidda soo dhibaataysa waa nin. Gabadha markii kufsi uu ku dhaco, nin baa soo kufsaday, gabar ma soo kufsan. Dee waxaaba laga yaabaa inay sasba ka qabta aragga ragga. Marka inay sheegato, maaragtay, inay nin intaa u sheegato dhib bay ku tahay, waana hubaa inay culays ku tahay. Waxaa wacnaan lahayd hadda ka hor wax la hirgeliyay women desk waxa la dhaho, Shamis waa ogeed. Women deskigaas gabdhaha ka shaqeyn jiray. Gabar kasta oo maaragtay booliska u socoto, ama ha ahaato gabar rape lasoo kulantay, ama physical assault ha ahaato, ama gabar maaragtay qof dayn kule ama ninkeeda ka cabarsan noqoto, gabdhaha ay la kulmi jireen. Meel dhan oo qalabaysan bay ahayd, kumeel gaar bay ahayd. Hay-ad baa u malaynayaa inay maalgelinaysay. Kadibna markuu projectkii ka dhamaaday sidai isku xirtay meeshan, sidai u qalabaysantay maaqa hadda in wax kale loo isticmaalay. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa in meeshaasoo kaleeto booliska laga dhex sameeyo, sida xafiisyada kale oo looga dhex sameeyay cabashada dadweynaha iyo xafiiska isgaarsiinta, in looga sameeyo xafiiska arrimaha haweenka u khaaska ah, gabdho boolis kaliya fadhiyaan. Gabar kasta issue kasta u socoto, maba aha tacadi, ee qolkaa gasho, lagu wareysto, kadibna si ay dhida u gudubto. Si ay dhida laftarkeeda gabdhuhu waa ku yaryihiin. Marka arrintaa waa dhiirigelinayaa.
Waayahay Faadumo, adigana maxaa soo jeedinaysaa tala ahaan iyo sidaa u aragtid mawduucaas?
Aragti ahaan arrintaasi waa muhim, waana arrin aada u xun in gabari iyadoo cabanaysa markay tagto deskii u horreeyay uu nin ka hor yimaado. Siday walaalahayba u sheegeen, waxaa muhiim ah in la helo gabar fariisata deskigaas oo ka qaada gabadhan dhibanaha ah ee ama kufsi kusoo dhacay ama dil kusoo dhacay ama tacadiye kale la kulantay. Waa inay jiraan gabdho gabdhaha wareysta. Waana hadda gabdho badan oo mutacalimiina jooga runtii oo booliiska in special loogu tababaro, saddex iyo ilaa afar gabdhood ama shan gabdhood gobol walba la geeyo gabar, sagaalka gobolba waan jeclaan lahaa ee ay jiraan gabdho iyagu wareysta gabdhaha oo maaragtay uu ka cidi qabow.
Oo sensitive-ka ay gabadhu ka qabto ninka ama cuqdada ay ka qabto, nin baa wax ku yeelay, nin miyaa la hadlaysaa? Midda kale, intimateed gabadhuhu kalama hadli karaan markay dhibaata soo gaarto, nin maba kala hadli karaan. Annagoo dad waaweyna baa ka xishoonayna haddii maanta Ilaahay naguma keena waxaasoo nagu nacaan. Gabar yaroo dhalinyaro ah oo adduunyadu cusub tahay oo xishoonaysa oo shy ah, yacni ma hor istaagi karta nin, intimateedkeeda iyo wixii ku dhacay ugama sheekeyn karto. Marka waxaan qabaa arrintaas dowladdu waa inay tallaabo ka qaadaa meel walba oo tacadiyan ka jiraan, sida CID da. Hadda gabdhaha jooga laba iyo saddex maaqan waxay kale, gabar waa arkay, laba waa arkay, iyagana in la badiyo. Qoladan booliiska in loo badiyo gabdhaha jooga oo tababaran, gabdhaha jaamacadaha kasoo baxay iyo kuwa iskuulada kasoo baxay, sekondariyada, in loo tababaro gabdho, gobol walba la geeyo gabar la shaqaysa oo iyadu gabdhaha keliya ka qorta wax. Oo arrintaasi waa muhiim, waana wax loo baahan yahay, annagana nagu ah caqabad run ahaantii.
Waa mahadsantay. Si guud waxaan rabaa haddaba talo aad soo jeedinaysaan barnaamijka guud ahaan ee ku saabsan xasiloonida haweenka, si uga qayb qaadan karaan xasiloonida arrimaha bulshada iyo weliba caqabadaha haweenka kaga yimaada bulshada dhexdeeda, sida loo yareyn lahaa. Faadimo, sii raacso.
Anaa israacsanaya. Xasilooni barnaamijka horta waa fiican yahay, waa barnaamij aada u wanaagsan, waa soo dhaweynayaa. Israel waa barnaamijyada loo baahan yahay oo bulshada in maaragtay lagu soo celiyo ay tahay, wax laga weydiiyo waxa bulshada dhexdeeda ka jira. Xasiloonida horta, xasilooni darada gabdhuhu ka qayb kama ahan, qori ma qaataan, dadna ma weeraraan. Xasilooni darra hadday jirto, rag bay ka timaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha xasilooni darada way dejiyaan, oo hadda markii wax dhaceen oo hadda dhibaatooyin meel kastaba nabadgelyo daradu ka dhacdo ama laba reer diriraan, waxa ugu badan oo soo gala oo dhexdhexaadiya waa gabdho. Waxa dejiya oo kala kaxeeya dadka oo dulqaadkaas le waa dumar, rag maahana, waa dumar. Marka dumarku xasilooni darada mar walba waa dejiyaan, kamana qayb qaataan. Laakiin maxay ka qayb qaataan? Mar ay soo galaan baa jirta, waa markii ay dumar keliya diriraan oo aan rag ku dhex jirin. Ee dumarku runtii xasilooni daraa ka timaada xaafadaha dhexdooda markii ay qoys iyo qoys diriraan oo rag haddayna soo gelin, raggaa dejin karaa. Taasunbay gabdhaha kasoo qayb galaan dagaalka dumarka dhexdiisa ah. Taasna waxay la tahay waa la xakameeyaayo, ama raggii dumarkaa qabay ama dhalay baa dhex gala ama deriskaa dhex gala. Laakiin inta badan xasiloonida ugu badan oo ugu wanaagsan gabdhaha ayaa dejiya, nabad hadday noqoto, gurmad hadday noqoto, kasoo horjeesiga hadday noqoto, waxyaalaha caqabadaha ee dumarka lagu sameynayo. Marka waxaan dhihi lahaa wacyigelin bay u baahan tahay badan in laga sameeyo, in dumarka iyo bulshada inteeda kale ee ragga ah horta dhexdhexaadin loo sameeyo. Waa inay bal bulshada gabdhuhu waxay ka yihiin waa in loo qiro. Waxba ugama baahna oo gabar walba iyadaa wax qabsan karta, laakiin bulshadiibaa waxaa gabadhii waxbay baratay, waa bulshadii bay ku dhex jirtaa, wax walbay qabanaysaa, laakiin haddana xaqiraad baa jirta oo xagga baaya hadda ay ka hadashay lacagta, laakiin taas adduunka oo dhanna waaye. Maraykan waxaa waaye gabadha injineerada ama dhakhtarada ah iyo ninka injineerka isku lacag maaha somehow. Waa adduunka o dhan wax ka jira, laakiin waxaa la gaaray adduunku inuu ka kaaftoomay oo waxyaalo badan oo kale ay gabdhihii ay u madax bannaan yihiin, ana halkaan uga madax bannaanayn. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada wacyigelin ha laga sameeyo ragga iyo dumarka, qolo walba waxa ay ku fiican tahay, waxay ku xun tahay, sidaanoo kale in looga hadlo. Marka waxay noqonaysaa wixii soo noqnoqda oo bulshadii laga wacyigeliyaa inay ka joogsadaan. Hadda waxaa aad iyo aad u badan gacanqaadka, kufsiga, waxaa bulshada gabdhaha ay ku dhacaa gacanqaadka loo gacanqaado gabadhii, ninkii iyo gabadhii isqabay markay isdiriraan. Yacni ninku xaquma laha inuu gabadha dilo. Waxay bulsho waxbay isku darsadeen, waa contract guurku. Labada qof markay isu yimaadaan, ilmo u dhalay maahan, dhiiggeedii ma lahan. Marka waxyaalahaasoo dhan diiniyan waa wax ku xun oo diinteennu kasoo horjeedo. Waxaan dhihi lahaa wadaadada iyo wacyigelinta dadka sameynaya waa inay kaga soo qaataan wacyigelin oo ay kaga hadlayaan in qofkan badqabkiisii uu bulshada maaragtay ay ka wada hadasho oo discuss laga sameeyo. Marka waxii laga hadlana waxaa waaye waxyaalo badan baa. Marka waxaan dhihi lahaa wacyigelintu ha badato, dumarka xaqiraadan ha laga daayo. Wiilkeedaaba ku bilaabaya, iska dhaaf, hooya fariiso, hooya ha hadlin. Yacni waa inay barto wiilkeeda inay gabadha ay dhashay iyo wiilka ay dhashay inay u siman yihiin guriga. Waa in hooyadu guriga kasoo bilowdaa. Markay gabadha tirahdo wiilka u dhaq, naa cunada u kari, naa xagga u samee, yacni wuxuu moodayaa gabadhanba boyse isaga u dhalatay, hooyadiis u dhashay, aabihiis u dhalay inay tahay. Wiilku waa inuu bilaabaa guriga inuu shaqada wax ka qabto.
Halkaa haddii laga bilaabo oo inagu hooyooyinkeenna iyo gabdhaheennu ay bilaabaan, bulshadu caafimaad bay yeelanaysaa. Wabilahi towfiiq.
Waasanta Nimco, sii raacso, maxay yihiin talada soo sheegaysid ee bulshada dhexdeeda iyo haweenka maaragtay?
Aad iyo aad waa mahadsantahay Xaawo, adiga tiimka Daljirba, barnaamijkan quruxda badan oo wacyigelinta aa soo qaban qaabiseen. Runtii marka laga hadlayo haweenkii xasiloonida, haweenku sida la sheegayba ayagu maaragtay qeyb kama xasilooni darada. Waxay u baahan yihiin oo baahi u qabaan oo xaqna u leeyihiin inay xasilooni ku naaloodaan. Cid kasta oo maaragtay waxaan fariin halkaa uga dirayaa qeybka ah shaqaaqada, hadday ahaan lahayd tan qoyska, mid iskuul, goob shaqo iyo mid maaragtay heer wadan ah iyo heer gobol, in xasilooni darada iyo shaqaaqada laga joojiyo haweenka. Taas waa talada aan diraya. Dumarka laftarkooda inay ka qayb qaataan sidii ay xasilooni ugu wada noolaan lahaayeen, iyaga dhexdooda istaageeraan, conflict resolutionka ka shaqeeyaan. Waxay kasoo bilaabatay iskuulka marka la joogo, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, jaamacadda. Gabdhaha waxaa laga yaabaa in isku yaro wanifaan, isqabtaan, iyaga laftarkooda inay guddiyo samaystaanoo labadii gabdhooda khilaaf ka dhexeeya arrintooda la xaliyo. Kuwa darisyada sidaasoo kaleeto, kuwa maaragta goobaha shaqada jooga saasoo kale. Marka iyagu halkaas amniga, xasiloonida ay dhankooda ka xoojiyaan, ciddii kale uga baahan yihiin oo ragga Soomaaliyeed, kuwa talada haya iyo kuwa booliska jooga iyo kuwa xaasaska u yihiinna ay ka yareeyaan shaqaaqada. Cidda ugu badanoo maanta tacadiyada ka dhanka ah jinsiga la kulanta waa haweenka. Marka la dhaho gender based violence, rag iyo dumarba way tahay, laakiin goobaha haddaad aragto cidda ugu badanoo booqataa waa dumar. Waxaad dareemaysaa in iyaga ku badan tahay. Xaqna uma laha, mana istaahilaan, ha laga joojiyo. Fariin noocaas ayaan.
Mahadsan tahay Shamis, mahadsantahay Nimco. Sii raacso, maxay yihiin talada soo sheegaysid ee bulshada dhexdeeda iyo haweenka maaragtay, qaadashada haweenka ee xasiloonida iyo nabadda bulshada dhexdeeda?
Aada baa u mahadsantihiin bahda Daljir, Xaawiya tiimkeeda. Waa sax sidii ay u sheegeen muxuu ahaa asxaabteeda iga horeysay, Eediyan Naciimo iyo horta saa u sheegeenba, dumarku mar walba xasiloonada iyagu waxa weye kuwa dejinaya weye. Matalan ba annagu hadda boolis baa nahay, waxaanu la shaqeynaa wiilal boolisa. Hadday wiilasha booliska cid isqabtaan, dadka dejiyo oo ku dhex jira oo arrintaa xalliya annaga wey gabdhahayaga. Haddeer doorashooyin baan ka shaqeynaynaa. Doorashooyinka waad aragtay, waa iska hadday buuq xoogaa dhaco, hadduu wiilku waxa weeyaan uusan xoogaa neerafooso iyo habeenkii bay soo jeedaan badanaa gabdhaha. Adigu habeenkii waa la fasaxaayo, guryaha la dhaha soo seexda, laakiin isagu habeenkii waa dhahanayd. Qofkan haddii maskaxdiisu maaragtay uu soo jeed ku jiro, xanaaqiisu waa dhowya. Haddii marka wiilka ciidankaa bulshadii xoogaa gabdhihii ay gabdha, waxaa jira gabdho isku taagaya. Haddana haddeer midaan ka soo baxay shaqada, gabar baa codeynaysay, codkeedii warqadii bay qaadatay, istaha isdiiwaan gelinaysa baan leeyahay, sorry, warqadeedii bay qaadatay. Qofka marka waxaa noo sharciya hadduu warqadiisa isdiiwaangelinta qaato inuu iska baxo. Waxay faylkii bay isku dadhay. Faylkii markay gabadhii isku dadhay, waxaa la adigu walaalo warqadaada waa haystaaye. Wiilka weliba waa wiil waxaa la hadlay, haddii aad qoladan tiimkan sugaysid, kursi kaale fadhiiso, faylka soo bax. War waa khaldantahay bayt, maxaa aniga kaa daba dhigay? Wiilkii annagoo meel kale fadhinu noo yeero gabdhaha, wuxuu yidhi gabadhan kaalay afkarta. Aan u afkaran waayo wow nimo walaal, warqaddii gacantaa ku sidataaye, adigu kaale meel may bay cidna ima saari kardho, meesha waan ku jirayaa, wax layga saari kara male. Gabadha inaanu sasabno maaragtay oo nanaan walaalle sharcigu sidaa ma aha, ninkaan muxuseeba ninkaa ila hadli karaa bit. Waxaana ninku shaqadiisu haystaaye, wax ceebana kuma dhihin, istajiyo. Annagoo gabdhaaba gabadha sasabnay, wiilkii gabadhina waa heshiisana, hawshana waa dhammayn. Gabadhina iyadoo raalliyan banaanka u saarnay oo meel fadhiisanay meherada ay gabdheeda ku sugto. Marka way iska dhacdaa maaragtay shaqooyinka xoogaa in laysku caqabada iskaga yimaadaan, laakiin muhiimiyaddu mar walba dumarku waa dejiyaal, waa xasiloonida lambar kow dadka ka shaqeeya oo necab in dhibaato ka dhacda halkaas. Maasha Allah. Marka waxaan halkaa oran lahaa dumarka sida loo sheegay, odayaasha iyo madaxdu waxay seemberi siiyaan macnihii inay hormariyaan waa ragga. Waxaan halkaa fariin uga dirayaa, hadday yihiin maxaa booliska iyo dowladda iyo wax walba, hadday yihiin odayaal dhaqameedka, hadday yihiin waxgaradka kulli, in dumarka xubintooda la siiyo oo lafdhabarka ay yihiin lagu taageero oo aan loo arkin wax macnii hoos loo eego, maadaama ay yihiin lafdhabarkii bulshada. Waa oo qof kasta sida eedda u sheegtay, nin kastoo wax ah oo madaxweynaha oo hogaamiyaha hooya wax ka soo dhigtay. Haddayan hooya dhalin oo wax ka soo dhigin oo soo barbaarin, waxba ma noqdeen. Dooqan kastoo duufla ah.
Hooyadii waxay u yahay nin atooraa buu yahay, isagoo nacasa. Habartii waxay u aragtaa wiilkada atoore. Marka nin kastoo nacasa hooya soo barbaarisay. Waxaa halkaa uu fariin ka diraya dumarka in la taageero, in macnaha sida ragga wax loola raadiyo dumarka loola raadiyo, oo dumarka macnaa loo arko inay lafdhabar bulshada aan laga maarmo yihiin.
Waa mahadsantay, Sahro. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, maxay tahay fariinta aad diraysid?
Horta waxaa common ah oo hadda asxaabteeda isku raaceen, si guudna ay u tahay, dumarku inaysan xasilooni darrada aysan qayb ka ahayn. Dumarku ay yihiin shaqsi naxariis badan. Marka la fiiriyo jinsiga ragga, marka la eego ay ka naxariis badan yihiin, aan leeyahay mataqaana dulqaad badan yihiin, ay yihiin dad dulqaad badan, ay yihiin dad amaanada ay ku fiican yihiin. Intaas oo isku kulo isku laisku geeyey baa waxay koos sababtayba gabadhu, maadaama naxariis leedahay, amaanada ay ku fiican tahay, dulqaad ay badan tahay, inaysan qayb ka noqon xasilooni darrada, inaysan qayb ka noqon ee mar kasta tahay shaqsi mataqaanaa deganaanta iyo mataqaanaa wax kasta farxad inay yihiin ay mataqaanaa ay qabanayso. Marka ani ahaan waxaan ba aaminsanahayba, hadda Soomaali baynu nahay, dhibaatada meesha ka haysataba waxa weeye doorka dumarkeenu xaqirnay weeye. Hadda maanta waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay, haddii 50% gabdhuhu ay xilalka dowladda ama mataqaanaa shaqaalaha dowladda, golayaasha dowladda ay 50% ay ahaan lahaayeen, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay jawi xasilooni ay ku jiri lahayd oo political stability ay ku jiri lahayd, maadaama gabdhuhu ay yihiin shakhsiyadaadka noocaas oo naxariista badan oo mataqaanaa aaminaada badan oo xasilooni darrada aan qayb ka noqon. Maadaama ay sida yihiin, waxaan aad u aaminsanahay gabdhuhu haddii maanta 50% ay gabdhuhu ay maaragtay golayaasha dowladda ay ka muuqan lahaayeen, in Soomaaliya maanta deganaan lahayd. Waana tan ina ka maqan. Waan rajayn doonaa insha Allah inaan qayb ka noqono oo mataqaanaa Soomaaliya horumar ay gaarto. Marka waxaan halkan kasoo jeedinaa, fariinteeda waxaa waaye gabdhuhu inay door muhiim ay yihiin bulshada inay u aragto door muhiim wey gabdhuhu. Maama haddaa ay sheegaysay, idaa ra'aa bitira carabtu, idaa ra'aa rajulun cadiimun waraa'ahu imra'atun cadiim. Haddii aragtid qof cadiim oo nina oo weyn oo meel sare gaaray, gabar baa ka dambaysa. Gabadhu say guriga usoo wanaajisay bay waxay u wanaajinaysaa bulshadiina. Marka doorka gabdhaha in la siiyo meel kastoo ay joogaan, loo ogolaado oo maskaxda lagu hayo gabdho inay door muhiim yihiin, aan wax xumaana ama tacaddi aan loo qori karin inay yihiin, taasaan soo gudbinayaa. Aada u mahadsantiin, Xawa Baay.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka ka arkay aanu ku eeganay doorka haweenka arrimaha bulshada, gaar ahaan nabadda iyo xasiloonida. Waxaa igala qaybgalayay Korneel Shamis Cabdi Bile oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Puntland, Faadumo Diiriye oo iyaduna ah gudoomiyaha urur samafal oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, Niciimo Muuse oo iyaduna ah xogayaha guud ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP, iyo Sahra Maxamed Yaasiin oo ka tirsan ururka hablaha qareemada Puntland ay ku mideysan yihiin ee Bowla loo yaqaano. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad barnaamijka aad noogala qayb gasheen iyo sida usoo ajiibtay.